Berri waa maalin Jimco, waa maalinta ugu khayrka badan isbuuca oo dhan. Aniga ma dhihine, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: khayru yowmin talacat fiihi shams yowm aljumca. Maalinta ugu khayr badan ee qorax, maalinay qorax usoo baxda, maalinta ugu khayr badan inay tahay maalinta Jimcaha. Walaalayaal, maalinta Jimcaha special waaye. Waxyaabay special ku tahan rabnaa inaan ogaano iyo faa'iidada ay leedahay iyo sideen aga faa'iideysanaa. Saddex qodob waa. Maxay special ku tahay Jimcada? Waxay special ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa doortay inay noqoto maalinta ugu fiican isbuuca oo dhan. Rasuulka sal alla alay slam xadiid wuxuu noogu sheegaa dadka Yahuudda inay doorteen Sabtiga, dadka gaalada Kirishtaanka inay doorteen Axadda, annaga muslimiintana inaan doorano Jimcaha. Wuxuu yidhi: annaga waa maanta, Yahuuddan waa beri, Nasaaradan waa beri dambe waaye. Annaga ugu dambeyni, annagaana ugu horeyno. Maalinta Jimcaha waa maalintuu Ilaahay abuunaa Aadam abuuray, waa maalintuu jannada ka soo saaray oo adduunka usoo diray, waa maalinta qiyaamaha ay dhacayso. Yacni Ilaahay amarkiis maalintan waa maalin kheyr badan. Ilaahana doortay. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay asigaa abuuro wuxuu rabo, asigaana dooranayo wuxuu abuuray. Fiiri, daduu abuuray, ambiyuu ka doortay, nebiyaashuu ka doortay, nebiyaasha shanuu kasii doortay, ulilcasmi uu bixiyey, shantaasna hal qofuu kasoo doortay oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhulkuu abuuray, Maku u doortay. Bilihiyuu abuuray, bisha Ramadaan uu ka dhigay. Habeenadiiuu abuuray, habeenkii Leylat Alqadr sanadka dhan, sanadka maalmaha dhan ku jirto, maalinta Carafa u doortay. Isbuucuu abuuray, maalinta ugu kheyr badan wuxuu ka dhigay maxaa la maalinta Jimcaha. Yakhluqu Allahu maa yashaa wa yakhtaar. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu special aga dhigay umuurahaas, special aga dhigay waa inuu abuuna Aadam abuuray, inuu maalintuu jannada kasoo saaray tahay, maalintii qiyaamaha dhacayso inay tahay. Ayib, sidee laga faa'iideysanaa? Nebigana muxuu sameyn jiray? Waxa ugu horeeya laga faa'iideysanaya caawa ugu horeyso, salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam badi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana amray: akhiruu, soo badiyuu yiri, min asalaati wassalaami calaya, inaa salliga iisoo dirtaan yowma aljumca wa leylat aljumca, oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam, habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha soo badiya inaad iisoo dirtaan salaada. Sababtay tahay, markastaa tiraad "Allaahuma salli calaa Muxamed" aad tiraahid, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa loo gudbina. Waxaa la leeyahay Maxamedaa kugu soo saliyey ama Khadiija kugu soo sallisay ayaa la leeyahay. Maalin walba salligaaga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dir, gaar ahaan habeenkii Jimcada soo gelayso caawa ah iyo maalinta Jimcaha oo biri ah. Marka kan ugu horey loo baahanya waxaa waaye salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad ku dadaashid. Salliga Nebiga sal alay wasalam fadaaishiisa haddaan ka sheekeeya, xalaqada dhan uu qaadana. Dhowr qodob bisaan sheegaa. Salliga Nebiga sal alay wasalam waa lagugu dambi dhaafaa. Salliga Nebiga sal alay wasalam hamigaa lagaga qaada. Salliga Nebiga sal allahu alayhi wasalam ducadaada lagu aqbalaa. Salliga Nebiga sal alay wasalam waxaa jecesheedaa lagugu siinaa. Salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam darajaa kor lagugu qaadaa. Salliga Nebiga sal allahu alayhi wasalam shafaaca ku helaysaa iyo kuwo kaloo badan. Intaasaan kusoo goobanayna. Marka salliga Nebiga sal alay wasalam ku dadaal. Sidee ugu sallinaa? Sida ugu gaaban, "Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali" waa dhihi kartaa, "Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed" waa dhihi kartaa. Kitaabkeena ducooyinka ayay ku jirtaa maalin walba farxad sida loogu saliyo. Shan nuuc kala duwan ayaa loogu saliya, mid dheer iyo mid gaabanba way jirtaa. Fadlan fiiri kitaabkaas insha Allah tacaala. Ayib, tan labaad, salaada subax. Nabiga sal alla alayhi wasalam salaada subax maalinta Jimcaha si gooni uu ilaalin jiray. Salaadaha dhan wuu ilaalin jiray, laakiin salaada subax oo maalinta Jimca jamaaca lagu tukado, Rasul sal slam wuxuu ku sheegay salaada ugu khayr badan ay tahay. Khayru salaa waa salaat subx yowm aljumca fi jamaaca. Ayib, salaada subax waa salaa oo maalinta, salaada subax oo maalinta Jimcaha la tukado waa salaada keliya oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam suuradaha kala duwan oo suurad hal nuucuu ku aqrin jiray. Salaad walba Rasul sal slam waxaa laga sheegay suurado kala duwan inuu ku aqriyo, laakiin maalinta Jimca salaadeeda subax muxuu ku aqri jiray? Ragcada koowaad wuxuu ku aqrin jiray Suurat Alfaatix, markasta waa la iska rabaa, Suurat Asajda. Ragcada labaad muxuu ku aqri jiray? Hal ataa cala alinsaan. Labadan suura maxay ka siman yihiin mataqaanaa? Ibni Aadankay ka siman yihiin iyo maalinta qiyaamo. Ibni Aadanka iyo maalinta qiyaamo ayay ka siman yihiin.
Sorry, telefoon ay soo wacwacay. Ibni aadamkii maalinta qiyaama ay ka sameyn yihiin. Ayib, arrinta labaad loo baahan yahay maxaa waye? Inaad samaysid salaad subax markaa ku tukatid maalintaas oo jamaacada ku tukatid. Arrinta labaadna waxaa waaye maalintaas salaada jumca inaad isu soo diyaarisid, soo qabaysatid, isa soo barfuumisid, soo kalahdid, dhar cad aad soo xiratid. Ragga waaye, raggay waajib ku tahay, dumarka waajib kuma ahan. Hadday rabaan inay yimaadaan way imaan karaan, laakiin waajib kuma ahan. Hadday rabaan inay imaadaan ay wadada ragga soo maraan oo kale way soo mari karaan, ajirka ragguu helayna way heli karaan, laakiin looma baahna ayaga barfuun inay iska soo buuxiyaan, because Nabiga sala Allahu alayhi wasalam axaadiid badan ayaa jir uu aga digayo inuu barfuunka inay soo buuxiyaan, banaanka ay soo baxaan. Dhar cad inay soo xiridaan ayagana kuma qasbano. Tamaam. Ayib, maxaa ku xigo? Tan saddexaad waxaa waaye Suurat Alkahf ha iloobin inaa aqrisatid maalintaas. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegaa qofkii aqri Suurat Alkahf inuu Ilaahay siinayo nuur maalintaas jimcaha ilaa jimcaha inta u dhexayso. Ilaahay subxaana wa tacaala nuur inuu siinayo ayuu Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inuu noo sheegay. Suurat Alkahfna ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Khudbada dhegeyso. Dadka qaarkooda khudbada waxyaaba qaarkooda isaga sameeya, qaaraa order ku samaysto. No, khudbada markii la galo inaad dhegeysatid ayaa lagaga baahan yahay, aadan wax kale ku mashquulin. Khatiibka dhegeys. Qof kasta qofkuu ka kal lahaana way ka fiican tahay. Leynka koowaad in uu sii dhawaatidna way fiican tahay, imaamka inaad dhegeysatidna way fiican tahay, insha Allah tacaala. Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad samaysid? Tan shanaad waxaa waaye duceyso. Ducada ha iloobin. Ducada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu inuu sheegay maalinta jimcaha inay ku jirto saaca ducada la aqbalaya. Rasuul sal ly slam wuu yareysaan, uu yiri aada u yarta saacadda 60-ka daqiiqa aan naqaana ma ahan. Saaca markii luu leeyahay waxay noqon kartaa 2 saac saacadaha naqaano, 10 daqiiqay noqon kartaa, 1 daqiiqana way noqon kartaa. Saaca markii leeyahay saaca zaman waaye, waqtiya waqti oo waqtiyaa ku jiro oo ducada la aqbalo. Waqtiga ugu fiican ee culamada u bateen waxaa waaye casirka kadib in la aqristo oo la duceysto ayaa fiican. Ayib, xadiid kalaa jira Rasuul sal slam dhahay wahuwa yusalli, asoo salaad tukanaya. Casir kadib salaad lama tukada. Maxaa la sameynaa? Casirka markaad tukatid kadib masaajidka iska fariiso, maqribka sug. Xadiid kalaa jira Rasul sal slam uu leeyahay qofka markuu salaad tukado, hadduu meeshiisa joogo uusan ka dhaqaaqin, salaad kale uu sugayo, maqribaa sugoysaaye, wuxuu la mid yahay qofkaas qofka salaad ku jiro ayuu la mid yahay. Markaasoo kale ka faa'iideyso, saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam aqriso, salaada jimco maalintaas jamaacada kusoo tuko, soo qabayso, Suurat Alkahf aqriso, ducada badi, salaada subax jamaaca kusoo tuko. Shantaas arrimood ku dadaal, kheyr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Shantaas arrimood adiga ku dadaal, agtaadan iyo istaagin. Waxaa laga yaabaa dad u baahan inay jiraane, sii qaado, sii share garay, insha Allah tacaala, saa ajirka u heshid. Qof haddaa maanta u dirtid oo aad xasuusisid oo mid ka mid uu sameeyo, wax kasta uu sameeyo ajirkiisa waa helaysaa. Ka faa'iideysa ajirka adoo gurigaaga joogta, ha laguu shaqeeyo, dad kale ha kuu soo shaqeeyaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Diinteena Islaamka wanaageeday ka mid tahay. Hal qofaa wax bartay, qofkaas ajirkiisa wuu kuu soconaa. Kan sameeyeyna kii qof wax laga nusqaamina ma jirto, qof walba wixiisa wuu helaa. Laakiin markasta dad aad sii badasid waa markastay kuusii badanayso. Ku dadaal shantan arrimood maalin walboo jimco, habeen walboo jimco. Walaalaha kale sii share garay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.